Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii seeska ama bayska ama usuusha diinteeda Islaamka ay ku taagantahay. Barnaamijkan waxaanu kaga warrami doonay, kaga sheekeysanaynay su-aalayo jawaabo. Su-aal baynu keenayna, jawaabtaynu ka jawaabanay. Waxaynu markaa soo warramaynay Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu jinkiisa isugu abuuray. Waxaynu nihi waa si ay isaga caabudaan. Haddaba aayaddaynu soo qaadanay ahay "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun" ayaa su-aasheenna 10aad waxay leedahay: Ilaahay muxuu abuuray? Wuxuu abuuray inay isaga caabudaan. Oo maxaa u daliila "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun"? Maa macnaa yacbuduun? Maa macnaa yacbuduun? Bimacnaa yuwaxiduun, inay Ilaahay keliyeeyaan. Oo qofka haddii Ilaahay caabudayo, cid kalena uu la barbar caabudayo, maamuu Ilaahay muu keliyey, dhab ahaana Ilaahay muu caabudin. Marka caabuditaanku waa maxay? Waa inaad Ilaahay keliyeyso. Altawxiid waa waxada yuwaxidu tawxiidan, waa keliyeyntii. Waa inaynu ka saarno ciddii Ilahay aynu barbar dhiganay. Su-aasha 12aad waxa weeyaan: Ma hiya cibaada? Cibaado maxaa la yidhahdaa? Macaani kala duwan bay leeyihiin, tacaariif kala duwan baa culimadu saaraan, laakiin tacaariifta macruufka waxaa ka mid ah mid loo nisbeeyo Sheikhulislaam Taymiya inuu yihi cibaado waxaa yidhahda waa ismun jaamic, waa ism koobsanaya. Muxuu koobsanaya? Likulli ma, shay kasta dhammaantii, kaasoo ah shay yuxibu Allah, Ilahay uu jeceliyo, wayardaa, raalli ka yahay. Maxay yihiin shayada Ilahay uu jeceliyo raallida ka yahay? Waa aqwaashii, wixii lagu hadlayay, acmaashii, waxyaabahaynu samaynanay, albaatinati ee qarsoonaa ama laabteena qulubteena ka dhacay, wadaahirati ee muuqday. Marka taas cibaado la yidhahdaa ee qorshaha ku darso inaad ogaal iyo aqoon u yeelato.
Su-aasha saddexaad: maa acdamu maa amaraka Allahu tacaala bih? Maxaa ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala ku faray? Ma inaad shaqaysato wixii aad cuni lahayd, wixii aad xidhan lahayd, meeshii aad geli lahayd, magacii aad yeelan lahayd? Maxaa horta Ilaahay ku faray oo ugu weyn? Muxuu kaa doonaya? Waa kan: acdamu maa amara Allahu bih, waxa ugu weyn ee Ilaahay ku faray, huwa tawxiid, waanad Ilaahay keliyeyso aad caabuddo. Waa tawxiidkuna waxa weyn waa cibaadatuhu waxdahu laa shariika lah, waa in Ilaahay kelidii la caabudo iyadoon cidna lagu lamaanaynayn. Balka war haddaad tidhahda adduunkan cidaan Ilaahay ahayn baa maamusha, ama aad siiso awood aanan basharka qaar lahayn oo tidhahdo awooddaasay leeyihin ama wax walba ogyihi, tawxiidkaaga dhaawac baa ku jira. Oo maxaa u daliila? Bal u fiirso, Ilahay baa ka warrama, wuxuu ihi: "Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut."
Saddexdaa su-aalood ee maanta ka kooban baynu ku daynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.